Sidayda camal gabar walba way noqon kartaa pilot, sideeda camal Zaytuun. Soo farxad gooni ay noo tahay inaan maanta ka qayb galno ee gabar walbana ay ogaato.
Hadda cabsi ma jira, meelayaasha dhammaal waa la furfuray, diyaaradda Maandeeqaya meel kasta aan aadnaa. Hadda you're on a vacation, meeshan imaa la dhahay.
Meelaha ka heshay intee ka mid ah Soomaaliya?
Maxaa ku arkaa meel ka quruxsan maxay ahayd Hobyo. Ha, meel daa Hobyo, wadan qurux waaye. It's very beautiful.
Mustaqbalka ma jecesha inaad gaarto dhulka qadiimi sida Eyl oo kale, Buurta Sheekh iyo Daale iyo, ma jecesha?
Sax, insha Allah Ilaahan gaarsiiyo meeshaas.
Anoo Yasmiin ah, dalxiiska Soomaaliya wuu badalmay, waa wuxuu leeyahay inaa si fiican looga hadla maadaama gobolaha hadda safe yahayn oo ay fiican yihiin oo xeeb fara badan jiraan. Waxaan dhihi lahay dalxiiska waa inaa laga hadlo, waqti fiican waayo oo laga hadla, and the release of the new Somali tourism way fiican tahay and inaan ka qayb qaato anoo duuliye ah oo ka shaqeynaya Xamar 6 years, farxadda ay ugu tahay gooni ahaan, farxad saaid saaid saaid. Wallaahi qalbi ahaan waxay tusinaysaa inaa Soomaali iskugu imaan unity ahaan oo dadkeena inay isku yimaadeen oo dalxiiska iyo tourismka aan ka hadalnay. Farxad waaye oo faafin ahaan banaanka sida nolol aqoonsi ahaan nolol aqoonsado oo dadku nagu soo beeraan sida dalxiiska ugu qayb qaataan. So I will say maanta shirkadda waa sheeko fiican, whoever sidii loo laiskugu imaaday waa sheeko fiican oo farxad
Dabcan waxaa tahay pilot tahay oo 6 sano unbaa aad ka shaqaynaysay.
Ha.
Weli ma dalxiista meelaha oo qadiimiga ama muhiimku ah Soomaaliya, ma ku dalxiista adiga?
Ha, waan ku dalxisay.
Intee ka
Meelaha Hobyo camal waan saxanay, Galkacyo camal waan saxday, Baydhabo waan saxday, Somali everywhere, gobolaha dhan, Kismaayo camal waan saxday, Jubbaland waan ku dalxisay, meel fiican ay ahayd. I will say Galkacyo meel fiican ay ahayd, Hobyo meel fiican ay ahayd, maasha Allah. Guriceel, meelaha gobolaha fara badan aada maadaama aan la shaqeeya qolo Mandeeq oo local ka sameeya. Ha, Mandeeq oo local flight sameeyaan. Wallaahi farxad gooni ay u tahay, waxayna arkaan example ahaan oo ayukuna fursad ahaan ay u tahay ay arki karaan sidayda camal gabar walba way noqon kartaa pilot, sideeda camal Zaytuun. So farxad gooni ay noo tahay inaan maanta ka qayb galno ee gabar walbana ay ogaato iyadana pilot waa noqon kartaa, tourism waa noqon kartaa, waxaa rabta gabar gabar ma laha, ninna ma laha sheekada.
Dadka dabcan qurbaha ku maqan sawir bay ka aaminsan yihiin Soomaaliya inay tahay meel khatar ah.
Maya.
Maxaad sheegaysaa?
Maya, waxaan dhihi lahaa meel fiican waaye, aaminkeeda wuu bedelmay. Soomaali sidii hore maaha, ha lagu soo beera, ha lagu
Dalxiis Soomaali meel fiican waaye. Qof kasta aa la encourage intay imaadaan meeshan, sidii camal markii hore maahan. Hadda cabsi ma jira, meelayaasha dhammaal waa la furfuray, diyaaradda Maandeeqaya meel kasta aan aadnaa. Hadda you're on a vacation, meeshan imaa la dhahay.
Meelaha ka heshay intee ka mid ah Soomaaliya?
Maxaa ku arkaa meel ka quruxsan maxay ahayd Hobyo. Ha, meel daa Hobyo, wadan qurux waaye. It's very beautiful.
Mustaqbalka ma jecesha inaad gaarto dhulka qadiimi sida Eyl oo kale, Buurta Sheekh iyo Daale iyo, ma jecesha?
Sax, insha Allah Ilaahan gaarsiiyo meeshaas.
Waxaan dhihi lahaa pilotnimo qof walba pilot uu noqon karaa, so kusoo biira, so idinkoo fara badan 2025 waxaan sugayaa inaa anigoo fara badan ka qayb galna xalfadan camal.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.